Fadhiisto oo ku satar dheersado ayuu qoomiyadihii ummadiibuu isku dirayaa. Xarigiibaa batay, iqaabtiibaa badatay, ummadiibaa maxaa la yidhaahaa, la qaadayaa, la gurayaa, la xidhayaa, la cadaabayaa. Ummadiibaa loo diidayaa dhaqdhaqaaq. Ummaddii reer Jabuuti baa loo diidaya inay ra'yigooga cabiraan. Ummaddii reer Jabuuti baa loo diidaya inay xaqooga u soo baxaan, ee wax diidaan, ee dulmiga ka kacaan. Marka xaaladiiba, xaaladda iminka Jabuuti taagan aad bay u xun tahay, hadday noqoto tii gudaha iyo tii dibaddaba. Taliskiina uu dhacayaa, taliskii khalaas, meesha waxba kuma hayo, laakiin ummaddii reer Jabuuti oo dhan ayaa la isku diray oo afka la isku geliyey oo siduu taliskani uga sii faa'iidaysto.
Rejiimkani 22 sannadood buuna haystaa, 22 sannadood buu xoog iyo baatil nagu haystaa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele, shicibkaa reer Jabuuti looma waayin qof maamula, qof waddanka ka taliya, qof dirigeant u noqda lama waayin. Ummadda xoog ayuu ku haystaa. Marka dhibaatadii imika waxay ka taagan tahay, war waddankii, le pays va très mal, war waddankii meel xun buu taagan yahay. Ummaddiina diyaar bay yihiin, ummaddii reer Jabuuti diyaar bay yihiin. Faraha lagu hayaa, faraha lagu hayaa inay taliskan iska ridaan, laakiin waxaa loo baahan yahay siyaabihii, solutiongii, strategigii la qaadanayo taliskan lagu ridayo. Ismaaciil Cumar Geelle ma waktigan iminka la joogo dad amba shicib reer Jabuuti oo baxa oo kaca oo u kaca iyo xaqooga iyo isbeddelka iyo dictatorka iska kiciyaan, ummadoo dhan ma lusheen karo, mana layni karo waktigan la joogo. Dad meel iska fadhiya iyo dadu soo xidhxidho, laakiin ummadoo dhan hadday kacdo oo loo kaco la chute du régime Ismaaciil Cumar Geelle, taliskan macangaga ee keliya talis ee 22 sannadood ummadda reer Jabuuti ku wahabsaday, hadday shicibku gacanta isqabsadaan, ay kacaan, car car Ismaaciil car dhikle uu ku rusheenayo shicibka reer Jabuuti oo dhan oo kaca oo dal iyo dibad gacanta la isqabsado oo les cinq régions et la ville de Djibouti lagu daro, ee ummaddu baxaan ee ka kacaan dulumkan iyo tacadiskan iyo xooggan Ismaaciil ku haysto ummadoo dhan, mana layn karo, mana xabadayn karo, mana rasaasayn karo. Waa Jabuuti oo dhan, ciida Jabuuti oo dhan hadday kacdo. Reer Jabuuti, mucaaradkii waxaa la dhex dhigay wax la ila horta mucaaradka Jabuuti imika waxay noqotay yakiibaa is eryanaya, midba mid buu ku maqan yahay, midba mid buu eryanaya. War anigu waxaan fahmi waayey, regime talis ina Cumar baa la haystaa oon iska ridaynaa, ma idaa loo heshiiyaa, ma idaa loo midoobaaba ina Cumar, ama mucaaradku iday iska dhex bilaabaan? Anu xisbigaabaa naca, ani personnalitégaabaa naca, ani kan kalaa naca, mee kan memberkaa naca, kan kalaan diidaya. War waa waxaa shaqaynaysa ima jirto. Ina Cumar iyo RBB iyo UMP inta ugu badan leaderkooga, guide suprêmekooga Ismaaciil Cumar Geele dabada ayay kaga jiraan, dhib iyo dhibaato ay ku taageeraan. War haddii aan mucaarad nahay, haddaan dulumdiid nahay, haddaan isbeddelka Jabuuti u hadlayno, taliskan 22-ka sannadood ummadda kusoo wahabsaday, waa idaa loo heshiiyaa, waa iday mucaaradku u midoobaan. Mucaaradku waa iday u midoobaan. Waa talis 44 sannadood xoog ummaddii ku haysta, waa talis 44 sannadood ummaddii kala kiciyey ee barakiciyey ee caydh ka dhigay ee xoolahoogii barkaday ee gacanta ku haya ee dhiigga ummaddana daadiyey. Marka laba qof, parti qura iyo laba parti iyo shakhsi qura waxba kama qaadayo. Runta waa iyadoo laysku sheegaa, ijiid hanku jiidan waa gacmo daalis. Laakiin dadka siyaasadda saliimka, dadka isbeddelku ee dhab ka tahay, dadka waad aragtay, hadday noqoto activist, hadday noqoto blogueur, hadday noqoto xisbiyaal waaweyn, hadday noqoto des individus, hadday noqoto activist, war waxaa oo dhan.
Ummadda oo dhan waa iyadaa meel layskugu keenaa, waa iyadaa meel layskugu imaadaa, sidaa taliskan Ismaaciil Cumar Geelle layskaga rido. Ministeradiisu way daba socdaan, directeeradiisu way daba socdaan, chef gouvernementkiisuna way daba socdaan. War anaku haddaan mucaarad nahay, war anaku haddaan dumlindiin nahay, war anaku haddaan activist nahay, war haddaan anaku nahay dadka xaqa Jabuuti ka hadla ee ummadda reer Jabuuti inay xoroobdo ee 44-ka sannadood Ismaaciil Cumar Geele iyo adeerkii ay isku dhiibeen ee ummaddii ku barakiciyeen. War waddanku meel xun buu socdaa, waddanku meel xun buu socdaa. Le pays va mal, très mal. Odayga nin Cumar uu asaasaqay, uu gaboobay, xanuun iyo balaayo iyo dhibaato uu ummadda u geystay ayaa ku soo baxay. Tout ça se paie ici-bas. Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa xaq. Marka waa kaa odaygii markii ugu dambeysuu joogay xero kubadda Ustaad Xasan Guleed Abtidoon markuu joogay uu cérémonie-ga waad aragtay, remiisda waad aragtay, kuubka iyo meedaayiga markuu siinayay siduu waxaa waad arkaysiin. War waddankani meel xun bay socotaa. Odayganu dhimashadiisa ma rabno, waxaan rabnaa isagoona weli dhiman inaa taliska laga tuuro. C'est ça qui est très important. Ismaaciil hadday maanta nafta ka baxdo, ciyaalkiisa iyo xaaskiisa walaalihii baa ka talin, waa isla caligii unbay noqon, waa xaafadii iyo reerkii. War odaygaa intuu nool yahay, carab iyo labadiisa daanba waxaan jeeda kab iyo xaarkeedba waa la israacayaa. War taliskani ha loo heshiiyo, war taliska Ismaaciil Cumar Geele ha loo midoobo. War taliska Ismaaciil Cumar Geele 44 sannadood UM, 44 sannadood RBB ha loo kaco. War shiciboo ku kaca, war mucaaradow, ininkaa ummadda ay dhalaan habaabinaya oo dhabarka ka jebiyey. Mucaaradka amba siyaasiyiinta reer Jabuuti ayaa dhabarka shicibkaa ka jebiyey. Goor horuu Ismaaciil socon lahaa, goor hore ayuu Ismaaciil filinkiisa iyo musalsalkiisa iyo chapitre-kiisa la xidhi lahaa. Waxaa ummadda ugu wacan ee markasta lugoonaya ee dhalaan habaabinaya waa mucaaradka dhuniqaatada, waa mucaaradka shaqeynaya, waa mucaaradka labada weji leh, waa mucaaradka cindiga iyo maskaxda iyo afka iyo morphologie-giisa qabiil afka u saaran weeyaan. War waddankani qabiil maaha, waa qaran. C'est une nation, waa République de Djibouti. Qofkii ku dhasha ciidda iyo calanka hoostiisa ayaa muwaadin reer Jabuuti oo xaq iyo xaquuqna waddankaa ku leh, wixii waajib, wixii devoir iyo droit-na u leh. War mucaaradow, war mucaaradow, Ilaahay ka cabsooda. War mucaaradka dadkan siyaasadda ku raagay, war meeshani 22 sannadood ayuu Ismaaciil hayaa. Ma waxaad sugaysiin 22 sannadood inay jufadii nagu soo noqoto? Ma 22 sannadood kaloo dambaa sugaysiin inuu ciyaalka Ismaaciil noo taliyo? Ma 22 sannadoodoo dambaa sugaysiin inay Khadraxayd noo taliso? Ma 22 sannadood baa sugaysiin inuu Ismaaciil ciyaalku awowgow yahay noo taliyo? Ma 22 sannadood baa sugaysiin inuu Ismaaciil ilmaadeeradii nii taliyo? Ma 22 sannadood baa reer Jabuuti sugaysiin inuu Ismaaciil inanku adeerka yahay u dhiibo? Ma 22 sannadood baa sugaysiin inuu ilmaadeeradii proche inuu u dhiibo? Ma intaabaa la sugaya? War mucaaradow, ummaddii waa daaliseen. Mucaaradka le anu siyaasaddan ku raagay, siyaasadda waan ka intaa sannadood baan ku jiraa, wadhadhadhadhaa batatatata. War meeshan ha laga kaco, war meeshan taliskan ha loo heshiiyo, ha loo midoobo. War mucaaradku hadday kacaan ee isku gacan noqdaan ee isku af noqdaan, waxba Ismaaciil Cumar Gelle kama qaadayo, meydkooga iyo bakhtigoogana kuma dhacayo. War mucaaradow wuxuu u bartay in Cumar iduu rusheeyo oo iduu dilo afar qofoo iyo shan qofoo iyo xabad xabad dadka la qaadaya ee la gumaadaya ee la xidhaya ee la waayayo. Laakiin si hadday mucaaradku gacmaha isqabsadaan ee wala kacaan ee waxaan ku idhi dal iyo dibad lagu tashado le départ de IOG, moins que 24 heures ayuuna Cumar soconi. War mucaarado, hurdada ka kaca. War mucaaradkan leeyahay anigu siyaasadda reer Jabuuti, siyaasadda Jabuuti baan ku jiraa 20 sannadood, 30 sannadood, 15 sannadood, 20 sannadood, Calankaan u soo halgamay, calankaan u soo dhintay, dhulkaan ka soo baxay, ciiddaan u dhashay, cirkaan ka imi. Waxaa wax socda maaha. In Cumar halkii buu joogaa. War Ilaahay inta laga cabsado, mucaaradow, isku imaada. War mucaaradow, RPP hadday noqoto gouvernementka, hadday noqoto UMP, Ismaaciil Cumar Geelle ku daba tukadaan. Ismaaciil bay hadalkiisa meen hadal dambe kama daba keenaan. War annakana haddii aan nahay dulmidiid, haddaan nahay dadkii isbeddelka ka hadlayay, haddaan nahay dadkii dictateurkan ridayay la chute fin de IOG, haddaan nahay dad xisbiya, haddaan nahay dad activiste, haddaan nahay dad siyaasiya, maxaa noo diiday ida laysku imaado oo mid qura, gacan qura la noqdo, dal iyo dibad, oo ummaddaa la badbaadiyo? War waddankii burcad baa haystaa, war waddankii jufo baa haysataa, war waddankii reer quraa baa gacanta ku haya. War ummaddii iyo reer quraa ayay noqotay, hadday xoolo noqoto, hadday hub noqoto, hadday lacag noqoto. War ummaddii reer Jabuuti ee ciidii calankaa ku dhashay ee xundhurtoodu ku aasan tahay, Jabuuti waa lagu dulmay, waa dhiigoogii baa la daadiyey, waa la xidhay, waa la cadaabay, jeelal baa lagu daadiyey, qaar waa la waalay, qaar waa la masaafuriyey, qaar iyakoo noolnool baa aqaladii lagu gubay. Haatan aan ila hadlayana ayaa même pas quelques jours dowladda régimeka ayaa aqaladii dad islaama, dad Jibuutiyaana, dad dhulka iyo ciidda calanka u dhashay, dad siviila ayaa la rusheeyey oo la laayey oo aqaladii lagu gubay yakoo sidaa u jooga xaytullah. Régimekani il a dépassé le limite. Ismaaciil Cumar ummaddii si xun buu u galay, si xun si aanan bini'aadanka loo gelin buu u galay. Taliskan 22 sannadood ee dictatorka, ee dictatorship, ee dictateur, ee criminel ma soconayo mana kacayo haddii mucaaradkaa ay gacmaha isqabsan waayaan, ee mucaaradka ay gacan quraa noqon waayaan, oo mucaaradku mid quraa noqon waayaan, ee mucaaradku af qura, gacan qura, idée qura, vision qura, objectif qura haddii ay mucaaradku isku iman waayaan. Cinquième mandat baa tiraadeene, 25 mandat buu Ismaaciil socon. Kursigaa i nafta way kaga bixi. Ismaaciil waxaa la aasi oo iilka la geen isagoo en tant que président ya, hadhowna xaaskiisa, hadhowna ciyaalkiisa, hadhowna ilmaadeeradii, hadhowna tolkii, hadhowna jufadii. Sidaa unbay Jabuuti noqon. War maantay ka dhowdahay. War maanta waktiga la joogo 2022, mucaaradka, siyaasiyiinta, activistka, xaqowdirirkoo dhan hadday gacanta isqabsadaan, waa hadday siyaasaddaa daacad ka tahay, waa hadday siyaasadda ay ka dhileysaneen ee daacad ka tahay, hadday gacantooda iswala qabsadaan, in Cumar dhikilo uu ummadda ay ku laayo, ummad shicib wala kacday iyo mucaarad iyo activiste iyo membre du parti, siyaasiyiintoo dhan hadday kacaan, adoona waxba la sameyno, dariiqadun laysdhigo, soulèvement pacifique de part de IOG, une seconde ma qaadanayso. Adduunkuna arkaya, l'Union européenne way arkaysaa, les États-Unis way arkayaan, l'Union africaine way arkayaan, régional waa la arkaya, la communauté internationale way arkaysaa, l'Organisation des Nations unies way arkaya, adduunkoo dhan baa arkaysaa, adduunkoo dhan baa ka makhaatiya waxa uu ummadda ku hayo. War waxaa la leeyahay ummadda ha kacaan, siyaasiyiintoodu ha kacdo. Aawa siyaasiyiintii Jabuuti? Aaway siyaasiyiintan leeyahay anigu calan baan usoo halgay, anigu 50 sannood baan siyaasadda ku jiraa, anigu musharax baan soo ahaayo, Ismaaciil Cumar Geelaa iga shubta electiongii, anigu vanton baan yahay, anigu qori baan haystaa, anigu asbaabaleel baan haystaa. War waxa ay wax soconaya maaha. War ha loo midoobo Ismaaciil Cumar Geele. War haddayba haddeerba hadda ka daran tahay sheekadu, waddanku va très mal. Ma waxaa sugaysiin Ismaaciil oo halkaa naftay kaga baxdo isagoo madaxweynaha, waadhowna ciyaalkiisa iyo xaaskiisa iyo tolkii la wareegaan? Ma waxaa sugaysiin? Ma waxaa sugaysiin? Anu ma garana waxaan oran karo. Je manque le mot.
Reer Jabuutow, war siyaasiyiinta maan la hadlaya. 20 sannadood, 40 sannadood, 50 sannadood, 15 sannadood waxaan usoo dhigtay tacliin science politique, waxaan usoo dhigtay, maxaa la yidhaha, droit baan usoo dhigtay, waxaan usoo dhigtay, maxaa la yidhahdaa, relation internationale. Xisbigaa baan ku jiraa, member baan ka yahay 20 ans, 10 ans. Siyaasadda imika ma soo gelin. Aabahay baa booliis ahaa oo siyaasadda ka soo horjeedayna Cumar. Aabahay baa gendarme ahaa, aniguna ciyaalkii booliiskan yahay. Aabahay baa tuug ahaa, aniguna siyaasi baa noqday. Aabahay baa ahaa, maxaa la yidhahaa, SDS, aniguna iminka siyaasi baa noqdayna Cumar baan ka soo horjeedaa. Waxaa oo dhan marka la isku geeyo waa xaariya kaadidiisa. War haddii ay Jabuuti la rabo inay badbaado, Jabuuti haddii la rabo inay badbaado, Jabuuti haddii la rabo inuu Cumar moins 20, less than 24 hour at least uu in Cumar ku socdo, waa hadday dadkaa idaacad ka tahay. Hadday daacad niga tahay maanta, inclus moi, anigana laygu daro en tête de la liste, gebi waxa xaqa ka hadlaya, isbeddelka ka hadlaya, hadduu xisbi ku jiro iyo hadduu xisbi siyaasi yahay iyo hadduu raadiyo leeyahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu activist yahay. War ummaddii hore u socota, war adduunkii hore u socda, ha la isku imaado, gacan qura halana loo noqdo, af qura. War aaway? Qof kasta wuxuu kule Ismaaciil baan ka soo horjeedaa, qof kasta wuxuu kule IOG baan ka soo horjeedaa, qof kastana qof mid kastana is buu hadlayaa. Anu tahay baan fahmi waay. Mid raadiyo furta, mid samaacad furta, mid furta xisbi, mid keligii hadla, mid tol ku dhex jira, mid guduu furtay, mid maxay furtay. War waxaan wax caqliga galaysa maaha. إيش هذا الكلام يا ساتر استر؟ كم سنين waa imse sannadood baan sugaynay Ismaaciil baan ku mucaaradnay? Over a year, over a decade. That's not normal, that's not true. Hadday waxaani ay لو كان xaqiiqiyan, hadday run tahay, inta oo sannadood baa ku jirtee, war kaalayahan isku imano, war dal iyo dibad waana la taageeri. La communauté internationale. Ayaan dhow Waraabaley ummad nool ayaa la gubay, aqladooda lagu gubay, ummad nool baa baaskoolad lala dhacay. Do you think est-ce que c'est normal? Wax caadiba ma? Imisaa jeelka lagu riday? Imisaa Etoobiya laga soo qaado jeelka lagu riday? Imisaa Somaliland imika laga soo qaadaya? Imisaa Yurub la ashkateynaya? Imisaa dal iyo dibad reer Jabuuti kimistood la qaaday? Kimistood baa la qaaday, kabahoogaa lala wareegay, dhiigoogaa la daadiyey. War waxaan ma arkaysiin? Mucaarad baan yahay, 50 sannadood baan yahay, 20 sannadood baan yahay activist baan. Qof kastaba keligii buu hadlaya. Weli lama arag mucaarad kala jeeda. Waa ta Jabuuti, waa mucaarad kala jeeda. Markaaba korre anu kan waa nacaa, kan kalaan jecelyahay, anu kan baan shuufay, kan baan doona. Haddana gebigooga marka la wareysto, aad dhegaysatid laafafkooga oo dhan, mid kasta wuxuu ku leeyahay Cumar baan kasoo horjeedaa, in Cumar ha socdo, waa dictateur. Sidee buu ku soconi? Ii sheeg, sidee buu ku socon? Adu markaad xisbigaa shuuftid, xisbigaa kala shuufo, activistka kala shuufo, kan kale qabyaaladaad ku raacday, xisbigaa qabyaalad baa ku raacday, xisbigan waa in adeerka, xisbigan waa seediga, xisbigan gacal baa tihiin. Ma waxaabuu in Cumar ku socon? Waxaa la arkayaa siyaasiyiin faible, fragile, qui ne sont pas solides, qui sont pas forts, so weak, less than manners, stronger na maaha. Waa sidaa weeyaan. Ma wax hadday mucaaradka Jabuuti oo dhan iyo activist waxa dulumka ka hadlaya hadday gacanta layswala qabsado oo Jabuuti cirya dhul laga soo galo, lagu daato, ama dibadda anakoo joogna haddii laga midoobo, we don't need even to go in from outside, together haddii la imaado for one voice, for one matter, objectif, point commun, point de départ, hadday noqoto ina Cumar caawa, ina Cumar socon. Laakiin muxuu socon? Qof kastaba xisbi buu furanaya, qof kastaba raadiyo buu furanaya, qof kastaba réseau buu ka nacnacleynaya. Anina Cumar baan diidan yahay. Hay kaalay, maya maya, anu kuma rabo, anu xisbigaa ma rabo, anu activistkaa ma rabo.
Ani moombarka ma noqonayo, ani raadioga kama hadlayo, ani kan kalaan ka hadlay, anu kan kalaan rabaa, kan kale ma rabo. Anu kan baa adeerkeeya, kan baan laba oday kala tirsanaa, kan baan kuusaanahay, kan baan isku qeeshonahay, kan baan isku qabiilnahay, kan baan isku jufanahay, axse kan baa la qaati. Oo waxaabay mucaaradkii Jabuuti ay noqdeen. C'est ça, c'est ça. Quatrième mandat, troisième mandat, quatrième mandat, cinquième mandat buu Ismaïl socdaa. Cinquième mandat, il lui reste moins de 2 ans et demi. I think so. It's almost over, like 2 years. Yeah, it's nothing. It just waa 3 sannadood, 2 sannadood baa haray. That's it. Sixième mandat baad maqlaysi. Haddii kalena ciyaalkiisuu soo dhigi ama ilmaadeeradiibuu soo dhigi, aw mucaaradkii de, aw mucaaradkiina Cumar ku mucaaraday, aw activistkii. War halkaa dhiga. War waddankan ummad iyo qaran baa la xoreynaya. Nous devrons sauver la République de Djibouti. Régime 22 ans, 44 ans, inan iyo adeerkii, inan iyo adeerkii Ismaaciil iyo Xasan Guuleed ayaa 44 sannadood shicibka reer Jabuuti dal iyo dibad dhiigooga daadiyey. Labadii maa mid baa dhintay, kii kalaa jooga, kii kalena nimka naf baa haysta. Ismaaciil naf baa ku jirta, naftii baa waxaa la yidhi qofku markuu arbaciinka ku jiro iyo indhaha loo bilbilaa, naf baa isagii haysa, laakiin kursigaa uu ku dhiman, ama ciyaalkiisuu dhigi, ama xaaskiisuu dhigi, ama walaalkiibuu dhigi, ila meesha waa laysku dhiibay. Ismaaciil Cumar Geele maa doorashuu ku yimi? Waa maya. Ma karti buu ku yimi? Waa maya. Ma la voie démocratique buu Ismaaciil Cumar ku yimi? No at all. Muxuu ku yimi? Waa dictatorship. Muxuu ku yimi? Dhac. Muxuu ku yimi? Qori. Muxuu ku yimi? Boob ayaa u dhiibay adeerkii. Waa sidaa weeyaan. Waxaani eeg, ça se répète, l'histoire, ça se répète, it's coming back over and over. Way socota, waa sheen. Aw mucaaradkiini, anu Ismaaciil baan ku mucaaradaya. Aw activistkii, anu Ismaaciil baan ku activist ku noqday. War ha laysku imaado. War gacani gacani wadajir, l'union fait la force. War aduka mucaaradkaa shuufaysid iyo activistka shuufaysid, aday kuu taala. It's your own problem, it's not us or mine. Waxa weeyaan waddan iyo qaran baa la badbaadinaya. War Djibouti, la République de Djibouti, le vrai Djiboutien né under la République de Djibouti, muwaadiniinta reer Djibouti, I can guarantee you, I just guarantee you, xaafadaad fadhiisan mushaara bilaash baa kuu socon, aw lacagtii baaska, baasaska, boorka, telecom, wixii oo dhan Ismaaciil iyo tolkii iyo afarta xukuumadda la shaqeeya oo dhan. War uma baahni Jabuuti haddaa Jibuutiyaanta inaad shaqaysid, fadhigaa lacag ku cuni. Ismaaciil baa lacagtii oo dhan iyo kooraan la'aan iyo caafimaad la'aan iyo biyo la'aan kuugu daray, xarig iyo dil iyo dhiigaaga daadiyana uu niigu daray. Waxaabaan rabnaa inaan badbaadino reer Jabuuti. Gaajo maaha, waddanku waa camiran yahay. Chaque Djiboutien uma baahna inuu dhabarka iska jibo, fadhigu bil walba ku qaadan lacag hadduu shaqayn waayo. Jabuuti aqal damoo jingada lama arkayo. Jabuuti hooyo habeenkii labada habeennimo fusur iyo qalaas biyo ku dhaamisa lama arkayo. Kooraan la'aan lama arkayo. Caafimaad la'aan lama arkayo. Waa Ismaaciil baa ummaddii ku wahabsaday. Ismaaciil baa fadhiya. Aaway mucaaradkii? Car waxaan maqli jiray cinquième mandat ma noqonayo, caawuu soconayaa, bisha dambuu soconaya. Ismaaciil wuu kacay, waan dhaqaajinay. Aw qof dhaqaajiyey ma jirto. Aw looma baahno dagaal. Parfoisba war horta ha laysku imaado. Marka la isku imaado, marka xoog hadday noqoto iyo hadday qori noqoto iyo hadday af noqoto iyo hadday pacific noqoto, waa laga qaadi, waan ka qaadi karnaa. Bal car ha laysku imaado. War hadday siyaasiyiinta daacad niga taho, isbeddel inaad waddanka doonaysid inaad la xoreeyo oo ummadda ay inclus annaka iyo inikaba activistka iyo xisbiyaasha, ha laysku imaado. Aw kartidii? Aw karti bay u baahan tahay de, karti bay u baahan tahay. War anu qabiilkaabaan yahay, waan dhigay. War anu xisbigaabaan yahay, waan dhigay. Nasaara Ismaaciil Cumar Geelle il a aucun droit, les politiciens, les activistes, inuu rusheeyo haddii laysku imaado. Mid maaha laba, waan badannahay, il y en a plein tous les jours. Dad baa xaqa ka hadla, dad baa hore u hadlayey, dad baa siyaasadda imika ku jira, dad baa caawa soo baxay. Waa la badan yahay, caradaabaa laga badan yahay. Da maxaana dhigay? Maxaa dhacay? Aw ha laysku imaado. Qof kastaba Ismaaciil baan ka soo horjeeda, hayi iyo sheekada dakaale ku aaway, ku aaway, ma jirto, maafish, ma jirto. Y en a pas, there is not, there is not at all, like nothing, waxba, rien du tout. Layskuma imanayo. Maalin kastana qof kasta wuxuu ka oran waxaan ka hadlaya xaqa. Xaq waa maxay? Xaqanaad ka hadlaysid ma laysku imaado? Inkastoo la aaminsan yahay aska 100% qori buu Ismaaciil ku soconi, laakiin waa idaa laysku imaadaa, waa idaa la isku imaadaa oo la tashadaa oo gacan qura xisbiyaashoo dhan la noqda, sida taliskan Ismaaciil Cumar Geelle dhulka loo dhigo meeshii uu ku wahabsaday ummaddii. War af war sixième mandat, septième mandat baa soo socda haddii la kici waayo, haddii la isku iman waayo. Waa idaa laga kaca. War ha laysku imaado, war ha laysku imaado. Raadiyo la furaa, xisbi jadiid la furaa, association la furaa, waxay wax socda maaha, waxa ay wax socda maaha. Inta oo sannadood baa raadiyo la furay, inta oo sannadood baa la hadlayey. 100% de part d'IOG, 100% waa qori, waa rasaas weeyaan, anakoo hubna. Laakiin il y a d'autres options, d'autres méthodes, d'autres solutions, d'autres chemins, d'autres voies baa jirta hadday mucaaradkoo dhan isku imanayaan. Waa haddii dheganigu yeelan la maqlayo. Hebel baa maanta raadiyoygii waxaa ku sheegay xisbi jadiid baa soo baxay, sheen jadiid baa soo baxdo mucaarada. Waxa wax taraya maaha. War ha la isku imaado, war ha la midoobo, war isku gacan ha la noqdo, war xalshu way iman, solutionku wuu iman hadday mucaaradkoo dhan dal iyo dibad heshiiyaan. Yakiibaa isku calool xun, yakiibaa is shuufsan, yakiibaa isnacaya, yakiibaa midba mid buu ku maqan yahay, midba mid buu diidayaa. Iso yok waxaa la yidhi qoryaani muxuu ahaa, quudaanan jirin baa marmar baa qori looma qaato. Weli Cumar baaba joogaa, waa la is shuufsan yahay. Intuu kan mucaarad mucaarad ku maqan yahay, xisbi xisbi ku maqan yahay, ayuuna Cumarna sixième mandat, septième mandat, huitième mandat, neuvième mandat, dixième mandat, waaba intaa weeyaan, khalaas, c'est presque fini.
Ciyaalka Ismaaciil Cumar Geelaa ka talin, ilmaadeeradii. Toute votre vie na qurbahaad ku dhamaysanaysid. Wadankii vous pouvez plus mettre les pieds, cagii ma soo saari kartiin. Maxaan u hadlaynaa? Maxaan siyaasadda u galnay? Ma ida aniga adigu iyadaan ishuufnaa, mise waa inaan Umar ina Cumar kicinaa? Ina Cumar iminku il est le moment gaan nidhaahdo right now, c'est le moment le plus opportun, c'est le moment le plus facile départ d'IOG. Waa waqtiga ay ugu macaan tahay, meel fiicanna way taagan tahay. Dhaqaaqa amba la shid dhagarqabaha khaatilka ee criminelka ee taliskan macaangagaa 22 sannadood ummadda xoog ku haysta, c'est le moment le plus proche baan joognaa et le moment où le pays va très mal. Ayaan dhow Waraabaley dad nool nool baa aqlada lagu gubay. Askartii waa askar, waa booliis, waa jandaaran, waa garde-corps, waa militaire. Ummaddii dilaysa, ummaddii shiidaysa, ummaddii isku diraysa, ummaddii wala nool Belbele joogi, Waraabaley joogi, Dikhil joogi. Waa dowladdan, waa rejiimkan, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo gouvernementgiisa. Laakiin iminka way ka dhowdahay hadday mucaaradku heshiiyaan, hadday mucaaradkoo dhan qofkii aaminsan xaq baan ka hadlaya. Ilaa aduma calooshaada la socotaa? Waa su'aalo la isweydiiyo. Mucaaradku markuu mucaaradka kala shuufayo, nacayo, amba xisbiga xisbiga kala diidayo, ma calooshiisa calooshiina u socotin, mise dad iyo qaran iyo dal baa la badbaadinaya? Moi, j'ai jamais compris. War ha la heshiiyo, war mucaaradow ha laysku imaado, war siyaasiyiintan siyaasiyiin baan nahay leh ha laysku imaado. War odaygani taliskani 22 sannadood buu waddankii xoog ku haystaa, 44 sannadoodna waa inan iyo adeerkii. C'est plus un pays, waa régime, waa famille, waa maqaaxi. Jabuuti waxay noqotay un état voyou, un état criminel, un état tribal clanique, qabiil jufo ayaa ummaddii haysataa oo laysku dhiidhiibayo oo xubnihii toutes les postes clés dad wala dhashaa gacanta ku haysta. Waa inan iyo adeerkii iyo laba rag oo ilmaadeeraan ayaa ummadii oo dhan gacan ku xoog. Ummad waa toute une nation. Aw radio baan furani, xisbi baan furani, chaîne baan furani, Facebook baan ka hadli, ça marche pas. Sixième, cinquième mandatgii baa dhammaanaya, 2 ans baa hadhay, 2 ans et demi, 2026 maxaa ka hadhay? 2 ans et demi, même 3 ans. He nous voulons le départ d'IOG. Nous voulons des élections libres et justes et transparentes. Nous voulons sauver la République de Djibouti vers la voie de la justice, liberté, démocratie baan rabnaa. Xorriyad ee ummaddu xor noqdaan reer Djibouti, nolol ay ku noolaadaan, hadday au niveau de l'emploi, hadday tahay au niveau du développement, croissance, santéga, bien-être familial, logement hadday noqoto, éducation hadday noqoto, les infrastructures, dikado, boonan, highway, autoroute. War reer Jabuutiya waddankii waa baylaha, waddankuna waxaan ku foolxumuu noqday, waddankiina waa ka kac, ummaddiina waa ka kac. Ma waxaabaa aawayda markaa mucaaridkii isku yimanay? Aw kan baan shuufaa, kan baan nacaa, kan lama hadlo, waxa wax socda maaha. Qaran baa la badbaadinaya, ummad baa la badbaadinaya. Adigu adi isma badbaadinaysid. Adigu haddaad xisbi nacaysid iyo xisbi iyo maxaa la yidhahaa activist ashuufsantid, aday adiga kuu taalaa. Ça, ce sont des problèmes personnels. Iminka waa collectif, c'est toute une nation. Kii shalay imi ayaa milliardaire Jabuuti ka noqday. Hier venu baa waddankii meel kastaba haystaa. Hier venu baa laga seexan kari waayey. Waxaa la xidhayaa ee la cadaabaya ina waa muwaadiniinta reer Jabuuti. Waa hier venu yesterday, fresh weyn, waa hier venu, maaha deux génération, waa première génération ayaa reer Jabuuti oo dhan caga joojiyo, bacad joojiyo oo à genoux taagay. Mais c'est pas normal. What the fuck? Like, waa hier venu ayaa ummadii reer Jabuuti oo dhan dhiig uga dahays. Waxa jeelka ku jira waa Jibuutiyaankii, muwaadiniintii reer Jabuuti. Waxa la xidhaya waa Jibuutiyaanka. Waxa la masaafurina waa la Jibuutiyaanka. Waxa wax kasta loo diiday waa Jibuutiyaanka. Reer Jabuuti oo hadalhaan ma buuxisay, ha la tashado.
Ha la tashado, mucaaradow tashada oo isku imaada oo isku calool xaadha oo uqdadan iyo calool xumadan iyo hebel baan nacaya iyo hebel baan shuufaya. War waxaa wax socda maha. Qaran iyo dal baa la badbaadinaya, dal iyo ummadiina waa la cadaabay. Noloshiibuu Ismaaciil Cumar Geelle naar uga dhigay reer Jabuuti, mana soconayo.